Ani waa tijaabin jir weligeyba, gabdho u diri jire. Kol hore wuu iisoo diri jiray, screenshot iga soo qaado iisoo diri jire. Hadda waxaas maba jiraanba, waxba ma iisoo dire.
Dadaa u dirtay?
Haa, gabaraa u dire. Gabadha welcome uu dhehe. Bis aan haddaan arkayba gabadha hadduu welcome soo dhahay, anoo ka gaabsade.
Waa jeceshaya?
Wallahi waa jeclahe, waa jeclahe wallahi.
Waa dhalataya?
Haa, saaid.
Magaciisa?
Maxamed.
Adigana?
Sterling.
Kalsoonidaada meeqaa waay?
Ani kule naagka laguma shakinaye, kalsoonida 100% ma dhihi kariye, 90-ka iska siyaasana.
Jecel ma leedahay?
Jacayl waa leeyahay.
Okay, qofkaadi jeceshahay magaceeda?
Saaxib, xayaata dayna inaa iska baxdo.
Yaa. Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan isaga podcast fadhinaa mar kale. Saa ujeediin, saddex gabdhood ay la fadhido. Barnaamijku waa tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waxay tijaabsanayaan jecelkooda. Waa isla arkeen ayaa la khiyaani doonaa, yaase daacad loo noqon doonaa. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ma ku yahay? Hadduu ku yahay, aad aa umahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn, subscribe saar. Aad aa umahadsan tahay. Adaan ka bilaabay, magaca ka bilaabo iyo sababta meesha aa fadhida maanta.
Magacayga waa Sterling. Meesha waxaan u fadhiyaa maanta inaan tijaabiyo jaceylkeyga.
Jecelkaagaa tijaabinaysaa?
Haa.
Okay. Haddii waxay ii sheegtay idinkoo ku heshiiyey inaad isguursatiin 2 sano kadib wuu safraa tiri, Khadar aaday, kadib waa isbedelaa tiri. Nooga sheekay bal sababta yani amaanta uga shakisay oo intuu imaaday, si fiican ii fahamsiin.
May, horta aniga kama sheegsane, dhinaca gabar uguma sheegsane, laakiin waxyaalaha isbedeleen bisaan u sheegsanahe.
Maxaa isbedelaa?
Axd waxaan dhaxay almoho inaan isguursano.
Adiga asaga?
Haa.
Horta intee isla socotiin total?
Adi 20 waa isbarane, 2022.
4 sano?
Haa.
Aha, kadib?
Waa isbarane, kadib waa isbarane, caadi waa isla soconay. Hadda 2025 26 uu baxay, Qadar uu aaday. Bas kol hor an naag naag ma uu sheegsanayna, laakiin waxyaala isbedeleena ka dareeme.
Maxaa ku aragtay?
Ana horta ani waa tijaabin jir weligeyba, gabdho u diri jire. Kol hore wuu iisoo diri jiray, screenshot iga soo qaado iisoo diri jire. Marka hadda waxaan ku arkay hadda waxaas maba jiraanba, waxba ma iisoo dire.
Dadaa u dirtay?
Haa, gabaraa u dire. Gabadha welcome uu dhehe. Laakiin xere xer waxaas kama codsana, caadi u sheekaysteen. Intee joogtay ku dhahday, meel qaldan uu u sheegay, laakiin welcome inuu dhahay maba ahayn, soo maahan? Gabar haddaa welcome haddaa dhahayd bis ay kusoo galay, soo maaha? Wadaa u furtibe. Welcome uu ku dhahay asaga.
Kow, taas waa mid.
Iyo ma soo sheegin, wuu iga qaray, wuu iga qarsaday, ima soo sheegin. Anaa ka aamusay, suu ii dhahay wuu kusoo sheegi doonaa, isaga iima sheegin. Habeen dhexdaasaa ku qabsaday, waxaa ku dhahay waxaa bartamo inaa gabdho kusoo galaan iga qarsatida, waana welcome dhahdid. Wuxuu igu dhahay marka waxaas ani welcome le soo dhaho oo maxaa dhihi jiray, ma sheekaysanin. Ani gabadhan u dirana wax ma ii soo dirin. Markaan welcome arka waa ka gaabsaday, wax ma sii weydiin, ma dhihin ma sheekaysteen, waxaas ma dhihinba. Bis aan haddaan arkayba gabadha hadduu welcome soo dhahay, ani waa ka gaabsaday. Hadda habeen hore cidda habirtaa joogi, wiil oo habirtay dhashay uu arke, anuu video call iskula hadlayna, anoo salaama way arke.
Sidoo ku arkaya, isku meel ma joogtiin be?
Video call aan ka hadlayna, anaa jilibka dhaawacme, marka anaa la hadlaya, caadi ula hadlaya. Wiilka habirtay wuu soo galay, madaxuu iga shumiye.
Adoo saaxiibkaa uu kula hadlaysay?
Haa, video call kula jirna. Marka dabeecada u leenaba, haduu qofkii hadduu baxo soo laabta, caadi waa la salaamaa. Haddaa xataa banilbaab hadda kusoo laabanaysa, marka la saaxanayo saas waay, madaxa la iska shumina caadi. Markuu qofku saaka camal uu baxmaho, galabka camal markuu soo laabana, waxaa roona uu saaxan raba camal, good night camal marka la isdhahay.
Qof kastuu shuminaa?
Haa.
Dadku leen soo maraa.
Des waxaas igu arkay ama waxa waa fahansiiyey, cunugii wax ma fahmay.
Muxuu ku leeyahay? Maxaa lagu shuminaya?
Kulaha maya, haa, subax wal markaa soo kacaysid waa lagu shumiyaa kulaha, habeenka markaa saaxanaysidna waa lagu shuminaa.
Runtiisa soo maaha?
Runtiis waaye, ani wax ma qarinaayo, laakiin wiilka ani walaalkey waay, maxaa.
Habarta wiilka dhashay ma?
Habirtay ayay dhashay, isku meelaa deganabe.
Waa isguursan kartiin laakiin.
Ee, guur maxaa u keene?
May, waa isgeysin macnaha.
Waay, haa, waa isguursan karnaa.
Aha, muxuu ku yidhi marka? Taasuu ka maseeray?
Taas way ka maseere. 2 beer, 3 beri waa kala aamusneene. Marka baxda hataa asaga taa masuura anaa raadiye. Bas waxaa ku dhahay, Maxamed, saana go'aankaasaan waay miyaa ku dhahe inaa iga aamustid.
Adaa igu kalifooy igu dhahay, waxaan aamusay. Bistaas kasoo tag haddana isla hadalna caadi, waa isla sheekaysanayna xale anoo camal ciddaa la hadlaaya, walaalkay igu weynaa la hadlaayay. Marka walaalka waxay ugu save garaysana boqolowgeena ugu save garaysaneed. Marka saa isoo wace, busy arkaa moogtahay, ani qanci ahaan screenshot inaa u qaada u dire.
Yaa u diraysaa?
Asaga asaa isoo wace.
Oo yacni
Anoo call ku jiro wuu isoo wace.
Walaalkaagaa la hadlaysay, saaxiibkaaga kusoo wacay, busy wax buu sheegay telefonkii.
Haa, wuu fahmaa moogtahay, ana qanci ahaan screenshot u qaada u dire. Marka wuxuu arkay, wuxuu ii soo qoriba hataa qorta, hataa cod ii soo duwa kulahaa yaa 50 low eh.
Runtiis waay.
Runtiis maxaa la wiilka walaalkay hooyada ii dhashay bay asaga ciddada boqolow u xisaabsadeen, ani wiilkay boqolow ii maxaa.
Markuu ku yiri marka ayaa 50 loo maxaa tiri?
Ani maku dhahaa ku dhahay 50 low maa tahe, ani maku weydii ima weydiin inuu dhahay sababtaas u dhays maxaa ku dhahay.
Daandaas idinka dhex ilowdiin.
Laba israadsanaysa oo malaynaa makasaaye.
Kadib?
Bes ani marka telefoonka ku jare, iguma soo celin lahaa, waxba jawaab ima soo siinin.
Hadalkaas isku hay dambeysay?
Haa.
Okay, sidoo kale waxay ii sheegtay in guuri wax ka hadlin, taasna maxay ahayd?
Ma ka hadlin guuri waxaas.
Yani 4 sana aad socotiin, guriga ilama hadlinaa tiri.
Asaa asigu wuxuu rabaa markuu hadda ka imaa Qadar 2 sana intee 2028 waa 2029 waay, wuxuu rabaa inuu Yurub sii aado. Marka ani masii taagnaana, ma taagnaan kari.
Ma fahmin, igu celi.
Maxaa?
Waxaa tiri meesha wuxuu ku maqnaanayaa Wuxuu soo laabanayaa?
2 sano igu dhahe. 2 sano markay soo dhammaato.
2028.
Waqti ay ahaato waade, 2 sano markay usoo dhamaato wuu soo
2026 aa lagu jiraa, 2 sano ku dar.
2 sano kale ku daraa.
Ah,
2026 ma xisaabna iyada xataa 26, 27, 28 bilaawgeeda u imaanaa dee u badata.
Kadib wuxuu ku dhahay waxaa u socdaa?
Yurub u sii socdaa.
Adiga maxaa tiri marka?
An Yurub hadduu is waxaa dha Yurub haddaa usii socotid marka axdigeeni wixiina aawe. Wuxuu dhahay ani mucuruda ahe, ciddaa rabaa inaa meel kasoo saaro. Meel kasoo saaritaankaas ani maku juriyaa.
Ma weydiisay marka? Yani adiga waxaa rabtay marka inuu ku dhaho waa ku gursanayaa kadib guur ma uu ka hadlayo ninkii?
Markuu soo laabta Guur ma ku hadlayo. Ani le wallaahi ani leeba qan, ani leeba buush, ani leeba ku sameynayo, ani leeba dhahay Maxamed daye markaas soo laab ani lee weydi guur ma asaga wallaahi inuu guur sheegeen. Markaas Yurub aan ka imaayo taagan yahay.
Waa 3 sano, 5 sano kadib waa. Adiga marka waa taagnaanay maya?
Ani taagnaana ma taagnaan kariye, ma taagnaan karin. Hadda 22 jiraa, dee 3 sano iska dhaaf, hadda 28 waaba sii gaaro, taato ii buuxsamee. Ani dumar ay moogtahe. 40 daa gaar waxaa laga yaabaa inaa istaajiyo waxa dhalmada, asagu sii dhaldhal karaa. Asaga wuxuu rabaa markuu 40, 50.
Unaabka rabaa.
Naagu ku rabaa meelahaas asagoo guursan karaa. In wax ma dhalaya dhow, ani haddaa rabaa inaa
Adi hadda waqti kugu socdaa?
Waqti igu socdaa.
Hadda u diyaarsan tahay inaad dhashid?
Anaa ani hadduu yidhaha maanta diyaara ahe, waa diyaara ahe, anna maxaa.
Laakiin niyaddii iyo fikirka ahi sida asaga kuma jiro.
Ani si ahaan hadda waxaan isu qancinayaa asaga hadda meeshuu ku maqan yahay 4, 3, 2 years uu maqnaana moogtahay. Ani haddaa jaamacad gal rabaa, 4 year waa akhrisanaa, taasoo ku qanacsanahe, waa kusii sugi karaa. Laakiin anoo jaamacadda soo dhameeyo, waqtigii igu soo socdo, waqtigii dhammaaday, haddii an maxaa dhihi jira si tiis u fiiriyo, ani meeshaas wixii ku dhammaanaya maxaa ma ifahmina.
Haddii aad isguursan lahayd hadda, ma isguursan lahayd mise kastoo 2 sano kadib, mise haddii adiga kugu xirnaan
Hadduu idhaha diyaara ahe, ani diyaara u ahe, soo kuma dhigin.
Jaamacadiina?
Asagoo bixra wuu ku qanacsan yahay. Maxaa anoo qaba online-ka ka aqrisan karaa, soo maahan? Cidna noo jooga aqrisan karaa.
Adoo lagu qabo?
Haa.
Okay, asaga laakiin wuxuu ku leeyahay curada ahayd inaan soo xamaashto.
Ciduu rabo inuu u xamaashto, ani ma rabo inuu ii xamaashto.
Xisaabta iyo budgetka kuma jirta adiga?
Hataa waa qanci lahaa mogtad, way dhihi lahaa ciddaa meel ka soo saaraya, adna way igula jirtaa. Maba lii dhahaybe.
Maxaa lagu leeyahay?
Maba lii wax dhan maba lii sheegaybe, ciddayna iga ciddaa curud u ahee, waxaa liiga sugayaa bise, ani kuma juriye.
Adiga curad maata adigana?
Aniga ani curud miye, laakiin aabbe curud u ahee.
Aha. Okay, intuu jooga hadda?
Se Qadar uu joogaa.
Muxuu qabtaa?
Ma wuxuu qabto ima sheegin wuxuu qabanayo.
Mana weydiin?
Ma weydiinin.
Qofka
Hadduu ila jeclaysan inuu ii sheego, maxaa weydiinaa? Ma weydiinayo.
In gurigiina isku shumisiin baa u sheegtay, maxaa shaqada iskuma sheega miya?
Shumiska meel gaar waa iska dhaafa shumiska adin.
May hadda
Shumiska walaalkay kuma dhigina, ma fahmaysida.
Maya, dhaqanka guriga ka jira u sheekaysa maho.
Waa u sheega ani fiir, asaga ma ii weydiiye.
Shaqadii iyo shaqada ayaa
Maya, asaga ma ii weydiiye. Maya dhe, ani soo muu sheegin, asaga asoo weydiiye, anoo weydiin ima sheegi kara.
Ah, yani inuu kula soo doontaa rabtid.
Haa, inuu ii sheegto. Ani waa ogaya inuu shaqa meeshuu aaday. Waxaa ka jeclaan inuu yidhaha Starlina ahee, shaqa saasaasaa helay inuu idhahaa waa jeclaan lahaa, asaga ima sheegin.
Diyaar waay. Magaciisa?
Maxamed.
Adigana?
Starlin.
Kalsoonidaada meeqaa waay?
Ani kule naagka laguma shakinaye, kalsoonida 100% ma dhihi kariye, 90-ka iska siyaasana.
Nin waa leedahay miya?
Nin waay, haa, looma buuxinayo 100-ka.
Oo curdi haddana.
Curda cidda wax ka sugayeen.
Maxaa u rajeynaysaa qoftan markaa dhegeystay oo kale?
Maya,
Ayadu mu orod ku furan yahay mise ninkaasaa wax badan ka qaldiya?
Ina u sheego dhankiisa buu ahaa.
Ya.
Laakiin in iyadana isdejiso.
Ayadana?
In isdejiso, iska sugtaa fiican.
Ilaa Yurub kusoo xamaalinaya 6 sano kadib.
Hadduu wax haysto, ma arkay naag markaa ninaa guursanaya soo maha? Mas-uuliyad isaga saaran yahay soo maha? Because haddaa hanti haysanin ku guursanayn, ina shaqaysto, lacagta soo raadiyo soo maha, aa ku guursan lahaa.
Sax waay, laakiin ama hanti badan ba ka rabin tan in la xareeyo.
Inta usoo dul maya, xariis ma rabi Ridwaano, inta usoo dulqaadan karo.
Way rabtaa, dahab bay rabtaa, geel bay rabtaa.
Maya, dahab ma rabi. Ani haddaba sooma sugaayo fo, waxaa dhahe 2 yearska soo shaqayso.
Yeah,
Wuxuu soo shaqaysta.
Yeah, that's
Hataa hadduu idhihi lahaa intaas ciddaa kaa soo doonanaa, sii joog, caadi ahaan lahayd, moogtahay.
Because way ku kalsoon lahayd.
Ana orod
Ha?
Cabsi dhan way iska dilahayd ina iyada ina qabo ogaan lahayd una.
Aha. Qoftaan ayadana commentigeeda u yar duji bal microphone.
May, ani ahaan waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, ayada ninka maadaama uu, maxaa la dhihi jiray, waxba guur wax kala hadleynin, in uu runta u sheegto, walaalo, hadduu meesha waxba guur iyo wax yeelin, inaa kula danaysanaa meesha qurux badan, inay ku kala danaystaan, runta isku sheegaana qurux badan aa dhihi lahaa ani.
Marka waxay hadda samaynayso oo ah in
Maya, had baroweyso qasab. Hadduu sheego, even hadduu sheego xataa, weli meesha ma ogtahay jacayl wuu yaalaa, laakiin jacayl oona daryeel lahayn wax jira maahan. Daryeel ma laha jacaylka marka.
Daryeel buu leeyahay, laakiin mustaqbal buu lahayn.
Haa, de mustaqbal soo kama wadaysaa. Mustaqbal hadduuna lahayn wax micnaa ma lahan. Qof 4 sana wada soconaa lagu dhihi, 4 sana nolosheeda u beelisay, waxay ku leedahay, maxaa la jiray, ilan waxa badan heli lahayd, mogtay, 4 sano ayada si ay ku maqan tahay.
Runteeda.
4 sano marka hadda fiiri, 4 sano ay laba socotay, 4 sano la socday ay ku dhahday, haddana 6 sano kabacdi isugay ku dhahday.
10 sano.
Haa, 10 sano weye meesha. Maxaa yeelay 10-ka sano meeqa carruur dhalanayso?
Isaga miya? Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Maxamed Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Maxamed muu ahanbe.
Yaa waay?
Cabdiraxmaan.
Asaga miya?
Asaga waay, maxaa?
War adigu waaye, waa fiican tahay sooma, bro?
Waa fiican, bro.
Waa lagu tijaabinayaa, Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya, koo dheh.
Kow.
Jecel ma leedahay?
Jecel waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Nus iyo bar weli.
Okay, qofkaadi jeceshahay magaceeda?
Hadda gabadha magaceed maal yar waa.
Haa.
Starlina tahaa.
May.
Mid kale ma jirto.
Adiga magaca?
Ana Maxamed.
Cabdiraxmaan yuu ahaa?
De marka hore inaa igu ciyaaraysid aan malaynaya, no. Maalmaha waxaa socota oo mobilka maaragtay codkaagaa lasoo qaadanay, mobile dul saaraya.
Okay, gabadhaas magaceeda kaama sugeyn. Magac kale may leedahay mise magacaas kaama sugeyne?
Magacaas le, magacaas bise le, magac kale malaha.
Okay, la hadal qofkan.
Maxamed.
Ee.
See tahay?
Fiicana qalbiga.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah. Anima igu dayda macnaha maanta.
Caadi waay, maxaa?
In lis baraaway caadi miya?
Ahaa.
Haye.
Waa ku jeclayaa.
Jawaab sidoo kale waa ogtamo inaa ku jeclahay.
Si fiican yeri, waa ku jeclahay. Aa maqle.
Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay.
100% mise half waay?
100% waxaasay noqonaya.
Waa kugu kalsoonahay.
Diyaar waa, diyaar waa.
Magac kalaa Sugaya laakiin.
Sidoo kale. Magac kale ma jiro, magac kale oo aan adiga ahayn ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Weydii bal, maxaa arrimaha guurka? Waa caadi, weydii.
Weydiinaya.
Weydii caadi waa. Maxamed.
Haa, Ridwan.
Ka hor intaan lagu soo wicin ka hore waxay ii sheegaysay in waqti dheer isla socoteen, laakiin ma gudbo weyn inaad tahay.
Anaa ma gudbo weyne?
Ha, guurka maba hadashidaa la dhahday, Yurub iyo xamaalasho iyo curudnimo iyo sheeko loo jooga inaad ka adashaa, maxaa qaldan?
Hadee hadda aniga mataqaanaa.
Ya.
Haddadaan. Weli waa yar haddee nin weyn oo maaragtay oo isku filan markaa noqday raba inaa guuri waxaa soo jeesto.
Meeqa jirtaa?
23.
Meeqa sano kadib aad diyaar noqon doontaa is leedahay?
Wallaahi hadda waxaa waaye adii 2029 meelahaas leeday.
3 sano kadib.
3 sano haa, meelahaas le haa.
3 sano ma dheer tahay mise?
Laakiin ad waxaas ma ii sheegine.
Ya.
Ma ii sheegin saas. Ridwaan u sheegay, ani waxa ima sheegaysid ma oo.
Oo adisoo iguma dhihin, adisoo iguma dhihin 10 sano xitaa hadday igu qaadato ku sugaa mise qof kale oo aqsaad dhahay.
Marka 10 sano waa ku sugaa haddaa ku dhahay, marka ma ka dhabayne?
Hee. Okay. Mayde ad waxaa dhahdaa aniga xilli walba waa ku sugaya, adaa ku sugaya dhahda soo maaha?
Waa ku sugaa, laakiin nina gabo waa ogaabay adna.
Ima dhihin, adaa hadda
Anoo waayeel ay guursanay, waxba ma kuu dhalay.
Halaa iga badan soo halaa iga badan haddaa.
Hal haddaa liiga waayan, maxaa kaa qaldan?
Hal seel gaaga weynaa. Markaas aad waxay inaa dhashay maratid, runtaa sheeg.
Wax waa rabaa ani inaa dhalee, maxaa kaa qaldan?
Inaa wax kuu dhalo ma rabi dhan axsan.
Adaa rabin inaan wax kuu dhalee.
Haye.
Haye, xaafad markaa taa kusoo qabanaa.
Diyaar waaye.
Kistoo isoo adkeeya
Maxaa ma arki miyaa macnaha?
Yacni saddexdan sano iyo shantan sano yacni iska soo fududay kastoo. Ma ayadaa kharash badan ku weydiisay?
Ay waxaa waa kasoo fududay rabtaa miya? Ayadaa kasoo fududay.
Qofta way kaa xishoonaysaa waxay tiri hadda diyaara inuu guursada xataa moogta intaa kusoo wici kahor saasay lahayd.
Wallaahi.
Wallahi.
Haye. Laakiin weli ima sheegin waxaas aniga. Hadda diyaar ku ah waxaas weyn.
Soo ma hadda xitaa diyaar waa musmanayno.
Waa kuwa haddaa wax haysid.
Ya.
Soo shaqayso, waa ku sugaya.
Aya.
Ay, waa maasantahay brother.
Aya.
Ah.
Guuleysta.
Adna khayra ku rajaynaa.
Ah, waa ka filinaysaa maleyna.
Wallahi waa filinay.
Waa jeceshahay?
Wallahi waa jeclahay. Waa jeclahay wallahi.
Waa dhalatay?
Waa saaid. Wallahi saa u bartay 2022 ilaa hadda nin kale ma shukaansin, Ridwaan. Runta kuu sheego. Qofkii isoo gala xariiraa leeyahay. Xariiraa leedahay haa. Uu hadaa la ii keen block. Waqti way buuxdaa haa. Mar qaar xataa inaa screenshot u qaada u diri jiro, waxaa dhihi jira nambarkaasaa isoo gale.
Dhib male, waa ku sheegay hadda.
Alxamdulilah, waa sheegay.
Ilaahay xoolaha u badiyo.
Caawi si fiican oo saaxana dada ay sugaya caawina xanuunsan.
Sidee?
Waxaa lagu dhahay adoo xanuunsanaa soo laabane.
Oo yani family.
Macnaha maya, adoo lagu soo sheegi waay qalbi jabsanaa soo.
Saas bay ku dhahayd?
Haa, saasaa lisoo
Hadda marka waxaa leedahay anoo faraxsan u tegi doonaa.
Haa.
Diyaar.
Faraxsanahay.
Okay, aha, adiga waay.
Yeah.
Diyaaradaha marka barnaamijka duubayna meesha soo maraan maxaa yahay? Mise anaa markaas wax dhegeysto, marka kale uma maqlaba iyo diyaaradda marka wax duubay la maqlaa. Okay, see isku bartay inaad tirahdii qofkaa fiirinaysa?
WhatsApp iga soo qabtay. Qofa nambarkay soo siiyey, laakiin uu ii diiday inuu ii sheego qofka.
Ilaa hadda?
Haa.
Ilaa hadda?
Haa. Markaas guursanaa kuu sheeganaa igu dhahay.
Ma aabbaha?
Waxay ila tahay
Ama aabbaha laysiiyo?
Aabeya.
Ama walaalka soo guriga noo joogtay oo ku ducaynayna laga guurso.
Aabey ku saas dhaha maahane.
Ma ogaan kartid dee. Adiga waa.
Aniga.
Soo dhowow.
Waan dhawahay.
Nooga sheekee bal adiga sababta oo fadhidid.
Ana qofkaygan tijaabsanaya.
Maxaa u tijaabinaysaa? Maxaa u go'aansatay adigana?
Ani hogaa yar shaki ay soo gelino. Isbeddel aan ku arkay.